Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in aan tacsi kula qaybsano dadweynihii Soomaaliyeed, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xasuuqay maqaaxida ku taalay agagaarka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, xaafadda Xamarweyne. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo wax dembi ah oo ay galabsadeen aysan jirin ayaa waxaa lagu xasuuqay dhacdadaas foosha xun. Awal iyo marar hore oo badanna horay ayaa dadweyne Soomaaliyeed oo masaakiin aan waxba galabsan, wax dembi aan lahayn, hore loogu xasuuqay. Kooxaha manaxayaasha ah ee caadaystay inay dhiigga dadka Soomaaliyeed ku weji dhaqdaan ayaa falkan ka dambeeyey, dad badan oo Soomaaliyeedna horey usoo xasuuqay. Balse warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo horumarka ayaa mar walba waxa ay ku dhiiranayaan in aysan ay shaqadooda joojin doonin, hawshoodan ay horey usii wadi doonaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan oo qaali ah ayaan halkaa ku weynay, gaar ahaan wariyaashii TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo aada qaali noogu ahaa, weligeenna aanan iloobi doonin. Dad saxafiyiin ah oo kale ayaa iyagana ku dhaawacmay, kuwo badanna waa ay ku dhinteen. Sidoo kalena isla maalmihiiba waxa ay kooxaha manaxayaasha ah ee dhiigga dadka caadaystay in ay cabaan ay sidoo kale ku dileen magaalada Muqdisho wariyaal kale oo aan ayagana wax dembi ah galabsan, in ay bulshadooda u adeegaan maahane aan wax dembi ah geysan. Haddaba barnaamijkan tacsida ah ee aan ugu talagalnay inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsano, gaar ahaan kooxda warbaahinta qaranka iyo dhammaan wariyaashii kale ee Soomaaliyeed, ayaa waxaa ila fadhiya oo igala qayb qaadan doona wariyaal Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Duraan Shirwac iyo Ciise Diirey, oo labaduba ah niman wariyaal ah oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Marka hore kusoo dhawaada TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowna Cali, aad baa mahadsantahay.
Marka hore haddaan idin weydiiyo su-aashayda ugu horeysa, Duraan, dhowaan ayay ahayd markii qaar badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed la xasuuqay, gaar ahaan ay ka mid ahaayeen wariyaal caan ah. Marka waran, dareen noocee ah ayaa dareentay markaad maqashay dhacdaas foosha xun?
Cali, runtii dareenkaasi waayahanba dareenkan horta waa iska kacsanaaba, inkastoo uu sii kala xanuun badan yahay ood mado inuu sii kala xanuun badan yahay, oo dhacdadii ugu dambeysay maalin dhowey dhacday oo dhallinyarada suxuufiyaasha Soomaaliyeeda lagula beegsaday baarkii villageka oo ku yaala gaarka hooyooyinka. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxaanan halkan marka ugu horreysay tacsi uga dirahayaa dhallinyaradii suxuufiyaasha ahaa, ehelkoodii, qaraabadoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas oo kale ahaa Cabdisataar Daahir Sabriye iyo weliba Liibaan Cali Nuur, oon runtii warbaahinta ku ahayn saaxiib, sababtoo ah waxay ahaayeen suxuufiyaal qaran, waxay ahaayeen suxuufiyaasha Somali National TV suxuufiyaasha ugu cadcad ka mid ahaa. Waxaa naga baxay baan dhihi karaa suxuufiyaal qaali ah runtii, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay qalbigoodu ku dheehan tahay ama ay xasuusan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Runtiina waxay ahayd dhacdo cajiib ah. Dhacdadaasina waa dhacdooyinkii na soo mari jiray mid ka mid ah kuwii ugu fooshuxmaa baana oran karnaa weliba.
Waan gartay. Ciise Diiri, adiga haddaan ku siiyo, bal ka waran, dareen noocee ayaa dareentay markii aad aragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan weligood ka shaqeynin dalkooda u adeegaan maahane wax kale ka shaqaynin oo saas sida foosha loo baabiinay?
Adigoo mahadsan Caliyow, horta sida saaxiibkii Duraan sheegaba, in dhawaaleba horta dareenka naxdinta lagu nagu sii badanayay. Marka mar walba istiraadid armaa hadda jawigu isbedelaa, haddana cid kasii xanuun badan amba lamid aha haddana naga baxaysay. Balse runtii arrintaasi waxay eeday arrin fajac weyn yacni nagu noqotay, sababtoo ah qaraxyadii ka horreeyey haba ku dhintaan bahda saxaafaddu, laakiin haddana in si kale u taargadaysnaya la moodaya, inkastoo dad kale muhiim oo qaali ay ku baxayaan, laakiin kan wuxuu u ekaa mid saxaafadda si gaara loogu soo weeraray. Waxaan rabaa horta, Ilaahay baa yiri kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta horta wuu dhimanayaa, ajashiisuna xilligii ku ekeeday ma dhaafayo, sabab kastaba ha sababsado. Sidoo kale Ilaahay waa ka yiri aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mushayada. Meel walbo aad joogtaan iyo dhismo kastoo adagood gashaanba horta geeridu way ida haleelaysaa. Hase noqotee, inkastoo aayadahaas sababo kala duwan ay ku socdeen, macnihii geeridan saxaafiyiinta lala beegsanayo, runtii ka bahda saxaafadda ahaan waxaad moodaa in maadaama rag aan saaxiibanahay, isku mihnadnahay, aan yani macrifanahay ay yihiin, inay haddana Soomaalidii faraha badneed ee aqoon-yahan, maamooyin, wiilal yaryar, siyaasiyiin, xildhibaano lahay oo dhimanaya, haddana maca daalika bahdii aan isku gruubkayna haddana marka sidaasoo kaleeto lagu soo sheego, aniga runtii ilaa haddeertan waan argagax, waa naxsanahay Caliyow, sababtoo ah.
Habeenkii ay labadan wiil naga baxeen ee TV-ga qaranka baxeen, haddana isla maalintii ku xigtay haddana weriye kale oo muhiim ah haddana sidaasoo kale lagu dilay. Marka waxaad moodaa hadeertan waxaad isleedahayba ma dhinacan baaba yani loo soo wada jeediyey yani Foolxumadii iyo xasuuqii.
Foolxumadii.
Marka meel walba Soomaaliya joogto waxaan leeyahay tacsi baan u dirayaa.
Waan gartay.
Waxaan si gaar ugu tacsiyadeynayaa bahdii ay la shaqaynayeen saxaafadda. Waxaan si gaar ugu sii tacsiyadeynayaa ahladii iyo qoysaskii iyo xaasaskii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaan. Khadka telefoonka ayaan idiin furaynaa haddii Rabbi ka raalli noqdo, waadna nala qaybsan kartaa murugada iyo tacsida. Balse waxa ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u tahay arrintani dhiirigelin, mana ka joogsan doono shaqada aan wadno. Dhammaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo wariyaasha ka shaqeeya TV-ga qaranka Soomaaliyeedba waxa ay u heelan yihiin mar walba in ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, mana joojin doono shaqada ayay leeyihiin ilaa iyo inta aan ka naftu naga dhacaysa ama xubin ka mid ah oo jirkeenna ay nafi ku jirto. Qaadka telefoonku waa idin furan yahay, waa kasoo qayb qaadan doontaan haddii Rabbi ka raali noqdo. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in barnaamijka ay nagala soo qayb qaadan doonaan dad mas-uuliyiin ah oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dhowaana waxaan idin maqshiin doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo mid ka mid ah madaxda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Balse inta aanan u gudbin aan kusoo noqdo Duraan. Iyo Duraan, markii arrintan foosha xun la arko, ma is leedahay kumanaan horebay horey usoo sameeyeen, kuwo badanna waa ay dhici doonaan, laakiin wariyaasha maxay u tahay tani markii aad fiirisid?
Cali, runtii waxaan dhihi karaa wariyaasha waayahan seeftu waa dul saaray. Runtii target gooniyay ahaayeen muddooyinkan dambe oo dhan. Saan filahayo sanadkan 2012 weliba waa sanadkii geerida wariyaasha lagu tilmaami karaa, oo intaasoo wariyaa ayaa maaragtay gacan ka xaqdarana ay dishay. Dad iskood u dhintay waa yaryihiin runtii sida la oran karo. Gacan ka xaqdaran baa wada dishay gebigooda oo dhan. Way bartilmaameedsadeen, mid qarax lagu dilo, mid bistoolad lagu dilo, mid si kale loo qarajiyo. Waxaad moodaa in wariyayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, ay yihiin dad bartilmaameed ah. Dabcan waxaa la dhihi karaa bartilmaameedkaas maxaa keeni kara? Waa in la falanqeeya waxaa keeni kara. Waxyaabaha keeni kara waxay tahay waa isha qur ah ay wariyayaashu isla markiiba gudbin kara messageka bulshada Soomaaliyeed. Messagekaas ay gudbinayaan waa dhibaatooyinka dalka ka jira oo dhacay, waa waxyaabaha foosha xun ay soo bandhigahayaan. Runtii waxaan odhan karaa marka awoodaha maaragtay dowladda Soomaaliya waxaa kasoo horjeeda awooddaas oo ah dhallinyarada. Dhallinyaradu marka kuma faraxsanaanayaan wanaagga iyo horumarka ay ku tallaabsanayso dowladda kumeel gaarka ama dowladda Soomaaliya. Hadda waa ka baxna kumeel gaarka, dabcan markii hore kumeel gaar baan ahayn. Marka iyadoo ay taa jirto, dhallinyarada marka afka duuban waxay door bidahayaan markaasi in ay dabkaa shidmay ay aamusiyaan. Sababaha ay ku aamusan karaan dabka shidmana waa in ay bartilmaameed ka dhigtaan suxuufiyaalka. Siyaasiyiintii si fiican uma heli karaan, sababtoo ah siyaasiyiinta xoogaa gidaar weyn baa kaga aadan, oo waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, staff aad u fara badan, oo waxaan filahayaa si degdeg looma aadi karo meeshii ay xaflada iyo shirar uga qayb galahayaanna. Dabcan waa meel lasii baarahayo, mas-uuliyiin qaran baa meesha tagaysa. Laakiin suxuufiyaasha waxaad moodaa in ay yihiin warmooley. Warmooley waxaa la yidhaahdaa qofku markuusan hubaysnayn oo hubka wadan. Marka suxuufiyiintii ayaga oo horumarkii dalkii iyo waxyaabaha lagu tillaabsaday aad afka ugu haya oo bulshada usoo gudbinhaya oo u baahinhaya, dabcan ma farxad gelinayso dhallinyarada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliyeed. Dabcan waxyaabaha cajiibkaana waxaa ka mid ah tallaabo kasta oo qof wariyaa lagu dilo waxaa sheegta ayaga, inkastoo ay jiraan dad lagu dhex dilay dowladda dhexdeeda oo baarid weli ay ku socoto, laleeyahay waa baaraynaa, welina aan waxba la qaban laftirkooda, oo ay dhaliisha dhan kale ku yeelan karta laftirkeeda. Marka dhallinyaradu waxay aad uga soo horjeedaan horumarka iyo waxyaabaha la baafinhayo, bulshada loo soo gudbinayo, wararka iyo barnaamijyada iyo sida dalka isu bedelay loo soo gudbinayo. Waxaana kaaga caddayn kugu ah taas bartilmaameedka la bartilmaamsaday maalin dhaweyto dhallinyaradii TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Marka Ciise aada u fiirisid, muddo 6 sano ah, 7 sano gudahooda, laga soo bilaabo 2006dii ilaa 2005tii ilaa hadda, waxay soo gaartay in ilaa iyo 190 weriye ku dhowaad la dilay, oo weliba intooda badan koonfurta Soomaaliya lagu dilay. Inkastoo Soomaaliya qaybaheeda kale xataa aysan ka maqlayn cadaadiska wariyaasha iyo in wariyaasha lagu dilo, maxay tahay iyada diiradda sida gaarka wariyaasha u saaran? Waxaad arkaysaa xataa maamulada ka jira Soomaaliya way xiraan, way jir dilaan, way cadaadiyaan. Maxay tahay marka diiraddan u saaran wariyaasha ayada is leedahay sida gaarka?
Waa su-aal muhima. Wax badanna su-aashaas waa la isweydiiyey. Maamul kasta oo soo maray xilliyada hadda aad carabaabtay ilaa iyo hadda, ama kooxo kasta oo wax isaga soo horjeeda dhexdeeda waxaa ku go-aya rag wariyaal ah oo yacni isku howlay inay shacabka guryahooda fafadhiya Ee aan ayagu xogta rasmigaa soo heli karin intay ugu tagaan meelaha ciriiriga ah ay ka soo aruuriyaan waxa ka jira saxdaa gudbiyaan. Siday ila tahay jawaabtoo kooban, Caliga, waxay noqonaysaa dadkaas waxay sababsanayaan oo loo dilayaa qoladii dilaysaaba markaa ha disho. Waxaa loo dilay sababtoo ah lama dhihi karo oo keliya gebigood wariyaashu in hal dhinac ku baxeen, yacni muddada 7da sano ah dhintay. Waxaa laga yaabaa amaba ay tahayba inay sababo kala duwan u dhinteen, inkastoo loo kala badnaa yacni cidda ay yani sababsanayaan. Marka really jawaabta saxda ah oo koobane waxa ay tahay wariyayaashaasi waajibaadkooda ay gudanayaan ee ah inay information sax ah ama ayagu ay kolleyba dadaalka intay dadaali kareen soo dadaaleen, meelo dhib ah, rafaad ah, xabado ka dhacayso, aan la geli karin, wax ka soo ururiyeen, dadka Soomaaliyeed ay ugu gudbiyaan, guryahooda ugu geeyaan. Tiibaa dadkii yacni isaga soo horjeeday siyaasadda ama arrimaha meesha ka socda ayaa la dhibsaday. Markii la dhibsado wax adduunyada waa laysku yani waa la diidaa, wax waa laga hor yimaadaa, laakiin sida ila tahay amaba saxda ah oo nadiifka ah waxay tahay in qofkaas qaab kale loo dhaliilo ama la dhaho wax qaldanaad gudbisay, yani qofkii lagu qabsado dabagal la sameeyo. Laakiin nasiib daro dabagalka Soomaaliya wuxuu noqday xabad in lagu aamusay qofka. Yacni way jirtay marar wariyaal la xiray, laakiin haddana xarigaas naftiisa ayaa xaqdarre lagu sheegaa. Marka waxaan dhihi karaa muddadaas intaas la eg, inkastoo ka badan xataa wariyaasha Soomaaliya lagu dilay xilliga aad sheegtay ka hor ay wariyaashu dhimanayeen oo sababo kala duwan ay u dhimanayeen, haddana xilligan sida yacni fatahaadda loo xasuuqayo wariyaasha runtii waa nasiib darro Soomaalida haysato. Waa wax yacni aada looga xumaado, waa wax lala yaabo in Soomaalida oo iska disho waxay rabaanba ha ahaadaan, maamulkii rabaan ha sheegtaan, ay iska dilaan dadka usoo baxay wax u tari lahaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah maamulka meesha sheeganaya ee markaa dhibsanaya ninkan saxafiga ama gabadhan saxafiyadda ahi naftoodu way u baahan yihiin wariyahan. Waxaa laga yaabaa in berri ay ku fikir noqdaan inay hadeertaan waxa ay yani baafin wax uga baahan yihiin. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa fikir gaabnimo, waa arxan daranimo in wariyaasha sidaas loo xasuuqo. Kolleybana yani waxa uun lagu xasuuqaya wax kale maana, maxaa runta u sheegaysaan weeyaan, waa sidan qabo.
Waan gartay. Midaro waan kusoo noqon doonaa, balse aan ku wargeliyo dadweynaha. Waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira wasiirka warfaafinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn. Mudane wasiir, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Mudane, waxaan maanta barnaamijkan gaarka ah TV-ga qaranka Soomaaliyeed ugu talagalnay inaan kula qaybsanno murugada dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay qaraxii dhawaan ka dhacay iyo wariyaashii. Marka tacsidaad u diraysid iyo kusoo dhowow barnaamijka, mudane.
Haa walaal, bismillahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan meel walban joogno runtii aan ka tiiraanyansanahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dhibkii soo gaaray dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, ha noqoto odayaashii, dad ka tirsan ganacsato ah, dhalinyaro, dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo xirfadlayaala, intaba ay nimankii cadowga ahaa iyo argaxisaduba ku dhibaateeyeen una gumaadeen sida aadka iyo aadka u foolxumada lahayd iyo ficilkii fulinimada ahaa ee meeshaa ka dhacay. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leenahay Ilaahay baa na qadaray, qof walbaa naftiisa maalin buu maaragtay dhimanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Gacan ka gardaran oo xaq daran oo dulmi iyo argagax iyo dhibaato ummadda geysay baa sababtay. Iyaguna Ilaahay hortiisa waxay kala kulmi doonaan abaalmarintood, oo intaasoo qof oo muslin ah oo shahaadada ku dhawaaqaysa oo aanan waxba dembiga galabsan, dadkii ka shaqeeyey ee soo abaabulay ee isu soo kasoo shaqeeyey inay dhiigooda ku daadiyaan sidaas, hadda Ilaahay hortiisay ka helayaan adduun iyo aakhiraba. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u naxariiso dhammaan asxaabtii iyo heladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo intooda badan ay u adeegayeen oo ay ka shaqaynayeen wakti kasta inay dadka xaqa ay u leeyihiin inay ogaadaan waxa dalkooda hooye ka dhacaya iyo waxa jira iyo inay usoo bandhigaan shaqadaas sharafta leh iyo waajibaadkaas ay gudanayeen ugu maaragtay lagu dhibaateeyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Waa waxaan la hilmaami karin.
Dhammaan dadkii halkaa ku guuleystay waxay qeyb ka wada ahaayeen dad nolosha bulshada Soomaaliyeed, rajada iyo dowladnimada iyo nabaddu usoo noqotay dadku hami weynaa, daday wejiyadooda iyo wejiyadooda saacado ka hor ama daqiiqado ka hor intuusan ficil ku dhicin ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin isbedelka dalkooda ka dhacay, Ilaahay uga mahadnaqaya, noloshoodii maalmeedka caadiga ahayna sita. Oo waad la socotaa waktiga ay dhibaatada dhacday meesha ay fadhiyeen, sida ay maaragtay ugu faraxsanaayeen inay wakti isla qaataan iyagoo qaybo kala duwan oo bulshadii kamida ah, balse cadowgu uu maaragtay makri iyo dhagar kusoo maleegay. Marka Ilaaha qadaray, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu ummadda Soomaaliya Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Annaguna waa ku howlanahay ase mas-uul inaan wixii nooga aadanaa aan ka qaadano sidii arrimahaas iyo dhibaatadaas dhacday haddee looga hortegi lahaa. Kolley qofkii Ilaahay qadaraa waa dhimanayaa, laakiin marnaba waxaan dhici doonin in dadaalka loo wado iyo sida looga shaqaynayo oo hor iyo habeen aan ugu taagannahay in dalkeena uu dowladnimo iyo sharaf iyo karaamad iyo nolol wanaagsan ummadeena iyo mustaqbalkeena awlaadeennaba ay dhaxlaan, inaan taas ka shaqayno. Qof walbana dee Ilaahay maalinkuu qadaro u dhiman doonaa. Inta ka horeysa waxaa Ilaahay iyo ummadda horteeda aan la ku qaadaynaa inaan ka shaqayno khayrka iyo horumarka ummadda. Ayaan runtii dhihi lahaa.
Insha Allah. Mudane wasiir, haddii aan laba su-aalood oo kale ku weydiiyo, su-aasheeda ugu horreysa, mudane wasiir, sidee lagu maxaa lagu tilmaami karaa kooxahan caadaystay in ay dadka Soomaaliyeed dhiigooda banaystaan ee mar walba ka shaqeeya ummaddan Soomaaliyeed ee horumarka higsanaysa in ay hanjabiyaan? Maxaa lagu tilmaami karaa bal ummaddaas sida foosh xun u dhaqanta?
Wallahi runtii ma jirto erey aan hadda kuu sheegi karo, ku dhihi karo ereygaasay soo gelayaan. Wax lagu tilmaami karo ficilkaas foolxumada badan leh oo aan islaamnimada ahayn, oo aan maaragtay haddii Ilaahay soomaalinimada ahayn, oo aan bini aadamnimada ahayn ay nimankaa ku dhaqmayaan. Macnaha dad sida aan sheegnay waktigooda caadigaa fadhiya ee maaragtay muslimiin ah oo shahaadada ku nabsanaya oo Ilaahay wayse qaba oo salaadii Ilaahay sugaya oo meel fafadhiya oo isu salaamaya oo ismarxabeynaya, dadka inay soo dhex istaagaan naftooda ku halligaya, ayagiina halligaya, in horta dadkaas erey loo helo oo ficilkaas wuxuushnimada oo bini aadamnimada ka baxsan wax kala waxaan ku tilmaana ma naqaan. Waa waxaan dhaqan aanan ulahayn, waa wax laga soo minguuriyey dad shisheeye, gaar ahaan dadka ajnabiga ahaa dambiilayaasha soo ahaa dalkoodii iyo dadkoodii soo kharibay, inay maaragtay iyagoo ka faa'iidaysta duruufaha aan dal ahaan ku sugnayn inay noo soo dhuunteen. Iyaga keliya nooma soo dhuumana, fikradahoodii iyo aragtiyadoodii islaamnimada ka fogey oo bini aadamnimada ka fogey oo ay dambiilayaasha ku ahaayeen inay dadkii soo dhex geliyaan oo ay maangaabtii iyo dadkii kale oo naftooda ka quustay. Sababtoo ah ruuxa gaaray inuu naftiisa halligo waa ruux marka u horeysa ku qancay qiimo darrada naftiisa. Marka diin maaha, diin Ilaahayna shaqo kuma le. Qofkii qof muslina gardarro ku dila, Ilaahay subxaana watacaala wuu caddeeyey in Ilaahay caradiisa uu la kulmaayo, in Ilaahay jahanamo iyo naar uu gelinayo, uuna ku waarayo, naxariis Ilaahayna uusan helin. Marka kuwaas in Ilaahay ku cadaabo maaragtay dhibka ay geysteen lagulana xisaabtamaayo waa muuqataa.
Waan gartay, mudane wasiir,
Ficilkaasna waa ficil aada u foolxun. Qof bini aadana oo tilmaami kara iyo wax lagu tilmaamana ma la garanayo oo aan ka ahayn cadowtinimo, oo aan ka ahayn iftiinkaas iyo nabadaas iyo Soomaaliya inay hadda garatay inay ka gudbaan caqabadihii, culayskii, dhibaatada jira, in haddana mugdigaa lagu celiyo, fowdadii la galo si ay ayagu ugu helaan ama gabaad ugu helaan dulmiga ay wadaan. Marka ficilka noocaasa waxa weeye tilmaamtiisu waa midaas.
waan gartay,
Ilaahayna raalli ka noqon maayo, ummadana raalli kama aha, mana laazimi doonto, waana sunno Ilaahay. Waayo wixii makri ah Ilaahay baa maaragtay dhagartaas ay maleegayaan ka abaalmarinayo. Annaguna dadaal iyo waxaan la hortegaynaa inaan wajahno wado kasta iyo dariiq kastana looga Hortago ilaa Ilaahay uu zuuliyo dulmigaa foosha xun.
Waan gartay, mudane wasiir. Wariyaashu guud ahaan, ama kuwa qaranka ama kuwa kale ee madaxa bannaan, waa isha bulshada Soomaaliyeed isku xirta ee fartiinta u gudbisa ee ayagu si guud ummadda wax ugu iftiimi kara. Marka maxay tahay dardaaranka aad dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed u diraysay, mudane wasiir?
Dhammaan wariyaasha iyo inta saxaafadda ka shaqeysa, ama wararka qora ama ku shaqeeya warbaahinta layska arko ama layska maqlo ama midda la qoro intaba, marka hore sidaan hore kugu sheegay waa uga tacsiyeynayaa dhibaatada dhacday. Annagu waxaan dardaarkaygu yahay waxa aad haysaan iyo waajibka aad gudanaysaan waa waajib runtii ummadiina iyo qarankiina iyo dadkiinaba aada uga saaraysaan mugdiga iyo jahliga, xog war la-aanta. Macnaha insaanka, qofka bini aadamka hadduusan la socon waxa dhacaya, hadduusan ogeyn xaqiiqda dalkiisa iyo deegaankiisa iyo guud ahaan dunida uu ku nool yahay waxa ka socda, hadduusan la socon, wuxuu noqonayaa qof bini aadan oo nool ma noqonayo. Marka in ummadda la gaarsiiyo xogta dhabta waa xuquuqdooda asaasiga ay ka mid tahay. Waajibkaasaad gudateen, Ilaahay khayr idinka siiyo. Waxa keliya ee laydinku dhibaateynayo ama maanta cadowgu idin beegsanayo waxa weeye shaqada aada haysaan qiimaheeda. Waxaad diideen dulmigaas inaad raalli ka noqotaan oo aada qarisaan. Iyagu waxa weeye waxay jecel yihiin inay ku shaqeeyaan hadal la qariyo, waxay ku shaqeeyaan, cadowgu wuxuu ku shaqeeyaa mugdiga. Ma rabo in dadka lasoo bandhigo xaqiiqdooda, balse wixii dhalinyarada wariyaasha ah ama saxaafadda guud ahaan ay ummadda usoo bandhigeen oo aada ogtaha, masalan wixii maalmahan ugu dambeeyey ka dhacaya dalka oo isbedela oo horumara oo maaragtay talo la wadaaga ah, waayo ummaddu taladeeda inay ayadu wadaagto, ay wada tashato oo meel la isu yimaado oo dad ummadda matalaa oo isugu jiro, xildhibaano ha noqdaan ama odayaal dhaqan ha noqdaan, ay go-aan ka qaataan aayaha iyo mustaqbalka ummadda, waa dhaqan wanaagsan. Waa miduu Ilaahay maaragtay wa amruhum shuuraa baynahum Ilaahay yiri, oo dadku talada inay wadaagaan. Arrimahaas dadka tabinayay oo har iyo habeen u taagnaa oo aada la socoto dunida daafaheeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kaleba markhaati ay ka fureen, dadkii dhalinyaradii ka shaqaynaya waa waxaas inay soo bandhigaan oo ka hadlayay. Marka cadowgu intaasuu diidan yahay. Cadowgu wuxuu rabay inaadan ummadda soo bandhigin xaaladeeda, xag amni ha noqoto, xag nololeed, xag mustaqbalkooda siday dadku uga fikiriyaan iyo xag dhaqaale intaba. Marka waajibkaas iyay diidayaan in la bandhigo. Marka waxaan usoo jeedinayaa inay waajibka iyo hawshaas hayaan u fara adeegaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Markii Ilaahay qadarow dhiman doonaa. Waxaan leeyahay hawsha aad wadaan waa hawl noobla oo aan la heli karin, waana ku ammaanan tihiin, taariikhduna way xusaysaa. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna ka codsanaya iyaguna codkooda inay ku biiriyaan bahda saxaafadda, ay gacan ku siiyaan, ay ku taageeraan, af iyo adinba ay ku taageeraan, ayna cambaareeyaan falalkan foosha xun oo cadowga maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu la daba joogo. Waana ka guulaysanaynaa. Waxaana leeyahay taariikhda baaldahabaad ka gasheen. Qof walbana Ilaahay maalinkii uu qadaro u dhiman doonaa, laakiin in si sharafa oo karaamo leh oo dadnimo ay ku jirto oo madaxaagoo sarreeya yaa ka khayr badan in markii ajashaada timaado aad dhimatay intii ruux la dulaysta aada noqon lahayd. Dulligaasna waa midka aan diidnay ummad ahaan, waana ka shaqayn doonaa si kastoo awoodeena ay tahana. Waan ka wada gudbi doonaa. Anigoo runtii maanta ay sharaf ii tahay inaan ku hadlo codka saxaafadda oo ay yihiin wariyaashiida yihiin, dadkii aan wada shaqaynayna ay yihiin, xilli aan maalin walba wada fadhino ay yihiin. Runtii si gaara ii taabanaysaa dareenka aan ka wada qaba dhammaantood dadkii meeshaa ku wada u noqday, ha noqdaan dhalinyaradii saxaafadda ahaa, dhalinyaradii kale howlahooda businesska iyo ganacsiga ku haysta meesha oo in badan oo kamida aan garanayay, iyo muwaadiniintii kale maaragta Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis ha siiyo. Waxaanan u rajaynayaa guul xaqa daahira insha Allahu. Baatilka iyo dulmigana cirib xun baa u dambeynaysa, ciribta dambena waxaa yeelan doonta inta wanaaga ka shaqeynaysa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay mudane wasiir, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aan soo siisay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, mudane wasiirka warfaafinta qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn oo Si toosa khadka telefoonka ugu jiray. Haddaba waxaan idinku wargelinaynaa dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel walba aad dunida joogtaan, khadka telefoonka hadda wixii ka dambeeya waa uu idiin furan yahay, waana nagala soo qayb qaadan kartaan. Hay'aduraan.
Caliyow, aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka. Horta dee waa nin maaragtay hay-addiisii maaragtay ay dhibaatadaani ku dhacday, suu sheegana dhallinyaradii uu yaqaanay oo la shaqaynaya howl maalmeed kala dhexayseen weeye. Marka dee niyahow, anigu kolley waa suxuufiyaashu waayahanba jar bay ka lusheen oo xaaladoodu caadi ma ahayn. Hadda ka hor baan waxaan ka sameeyey maanse yar oo jaahwareere suxuufi la yidhaahdo. Marka waxaad moodaa tan maanta taagan iyo hal sana iyo bar ka hor baan sameeyey inay isu dhowdahaad moodaaba xaaladda maanta taagan. Marka ereyo yaroo kooban waqti yar si aan ku wixii adoo raalli. Marka waana akhrinayaa, ma xafidsani. Marka hala ii dulqaato haddaan xotaa xoogaa qalaqaladaad galoon ka boodboodo. Maansadan jahwareer suxuufi baa la dhahaa. Waxaan ku bilaabay: jahwareerka adduunka colaadan joogso baweydo, dadkii jiif iyo joog u diido aana jalaysano, jirjiroola wadaahay, joornaaliistihii koonfurta joogay, jaalayaal ah walaalo, urur ay ku jiraan wariyayaal isku jaado, abuureen isku jeelo, jaanqaadoo gelgisheen suxuufigii jarjaraay, jabhad uu la ciloobiyo wadaad jaakada dheero, dhan kale u janjeero, jir duloo la dagaalo, qudhoodiiba jaro, meydkoodii barna jiiday ama jeel ku jiraahay, joornaaliistihii la ciloobi koonfur joogay dhammaan jar xunbay ka lushaano, jaah wareeriyey suxuufiye, mid jikaar ku hayaa iyo mid u jaakirayaa iyo jabin kareen amarkoodee dhexdoodii ku jiraane. Allow jaanis hasiin suxuufigii kanjaraayo, hadduu koonfurta joogaba idaacadihii joojiya, qaar waa jihaada ku haayayo, qaar kaloo jidba hayso amarkii jabiyo, difaacoo ka jawaaba jacayl aan ka ahayno, kala soo bixi jeebka jikaar muuqda ahoo midna jaar gelinba, jamaamiir aanan xishoonba, jaahwareershe suxuufigii u jilaaban sidii joornaalayste kalluune ku jira shabaqoodee, jahal looga baxaa iyo aanay jaanis bahayne, jalaskii geeridabay jabhadkii Al-Shabaab kaan naftii ka jarayno ama dhaawac la jiifin, jaajuus weeye intay dhahaan bay jeel u taxaabiye, joornaalaystihii dhulka joogay maxaa maanta jab haysto, cidna aanay u jeedin, jiirna xaa ka lahayno, laba aad jalas moodo ay jawaab iyo su'aal ka dhaxayso wariyihii koonfurta joogay jirkoodii jarjaray. Marka markaad fiiriso waxaa maansadaan sameeyey adiga hal sana iyo barkoor, suxuufiyaashii maxaan ku dhahaa gobollada koonfur oo Soomaaliya joogay sida ay u dulman yihiin iyo sida loo jirdilayay iyo sida maaragtay dhibkeedu uu sahalka u yahay iyo marka waayahan oo dhan suxuufigu way saareen seeftu, laakiin dee waxaa la yidhi meydkee ugu dhow kii shalay la sidaa kii la sidaa lagu leeyahay. Marka waxaa hadda naga hor muuqda, Allah u naxariista, suxuufiyaashii ka shaqaynaya Somali National TV oo dhowaan kooxaha arxan darrada ay kula beegsadeen qaraxa guriga hooyooyinka, waana u tacsiyeynaya dhammaantood.
Doonaa sida looga hortegi karo iyo siyaabaha amnigooda lagu sii karo wariyaasha, balse aan siiyo khadka telefoonka. Hadda waxaan lagu soo biiray wariye jooga wadanka Norway oo lagu magacaabo Axmed Taajir. Halo Axmed Taajir, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqla, Cali.
Haye Axmed Taajir, dabcan adiga laftirkaaga waxaa tahay weriye ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan filayaa murugadan waad nala qaybsanaysaa. Marka hore dareenkaaga marka hore maxaad ku cabiri lahayd?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee niman dhalinyaraha wariyaal ah Soomaaliyeed oo shaqooyinkoodii ku jiray loo diiday yani inay bulshada Soomaaliyeed ay wax u gudbiyaan. Yani taasi waxaan la qabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wariyaasha. Dabcan dareenkuna maxaa yidhahdaa, qofka wariyahana waxaa weeye waa indhaha bulshada, waa qofka usoo gudbiya wax walba wadanka Soomaaliya ama meel walba dunida ka dhaca. Yani markaad sii fiiriso wariyaashii la dilayna, yani markaad sii eegtan, waxaa weye wariyaashii usoo muuqday yani ama dadaalka dheeriga ku bixinaya sidii ummadda Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo isbedelada dhabta ah ee quruxda badan ee wadanka Soomaaliya ka dhacaya. Marka cadowga Soomaaliyeed ee qof ha ahaado qofka wariya ama wax kale ha ahaadee, yani wuxuu jecel yahay inuu cirib tiro dadka indhaha waa ummadda Soomaaliyeed. Taasina yani ma waxay muujinaysaa in ay wariyaasha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedba ay si kasii daran yani isku sii xirnaadaan si meel looga soo wada jeesto nimankan xoolostada ah ee mar walba u taagan siday ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba ay dhibaatooyin ugu horseedi lahaayeen, falal arxan darro ahna oo ka daran kuwii horena u geysan lahaayeen. Marka tanina waxay caddeyn u tahay, Cali Aar, in ay dad qoomku sii dhammaanayo ama urur sii burburayo waxay sii reebaan waxyaabo xumaata ah. Soo tani marka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo say ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed ku dhacdo. Wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dabcan markaad u kuurgashid mid walba wuxuu ku leeyahay Ma aha midaan ku joojin doono waxyaabihii aan u taagsan. Yani dad baa xitaa waxay ku leeyihiin waxaan buuxin doonaa ama laba jibaari doonaa nimankaa, maxaa yidhahdaa, falka geystay ee diiday horumarka, in aan tusno in waxaanoo kale aan ka qaadno dhiirigelin dheeri ah, geesnimo nagu abuurayso. Marka cadowgana waxay u tahay dhibaato gaar ah taasi oo qiyaamahana ay sugayso. Marka waxaan kaloo rabaa, Cali, aan ka faaidaysanay fursadan qaaliga ah in aan dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha ahaadaan kuwa warbaahinta, ha ahaadaan kuwa sida wax ku qora, iyo maxaa yidhahda dhammaan saxafiyiinta qaybahooda kala duwan ama kuwa idaacadahaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ereyga loo isticmaalo inta badan qofka maaragtay naftiisa halliga, naftii hore ay yidhaahdaan. Waxaan jeclaan lahaa in laga bedelo dadka u isticmaalaan ereyga nafti hallige, waayo nafti hure waxaa noqonaya Cabditaar iyo wariyaashii Soomaaliyeed ee meesha ugu daa nafti hure ahaa oo naftoodii u huray sidii ummadda Soomaaliyeed ay u tuseen xaqiiqda dhabta ee waddankooda ka jirta iyo qaabka horumarada loo gaari karo. Iyagaa nafti hurayaal ahaa. Marka nimankan kale falka noocaasa geystana, yani inay wariyaasha ay u isticmaalaan Nafti halige.
Waan gartay. Waan gartay, Axmed Taajir. Haddaan su-aal adiga si gaara kuu weydiiyo, wariyaashu meel walba ay joogaanba waa waxa wararka kasoo gudbiya qolyaha maaragtay manaxayaasha ah ee dhiigga dadka banaysta. Marka tilaabada wariyaashuna waa dadka ugu badan oo dhibka ay ayagu u geystaan. Marka wariyaashu miyaynan cunaqabatayn karin oo ay wararkooda iyo hadalhayntooda iyo magacoodaba aysan iska dayn karin si magacooduba uu baaba'o? Waaba sii baaba'ay.
Horta Cayaar, waa su-aal fiican. Wariyuhu wuxuu u taagan yahay waxaa weeye in uu gudbiyo waxa dhabta ee markaasi taagan. Nimankani yani wariyaashuna way kala duwan yihiin oo wariyaashu maaha kuwa isleh. Marka waxay raadinayaanna waxaa weye wariyaasha xaqiiqda dhabta ah, yani runta taabanaya weye. Yani wariyaashu qaarna maaragta waxaa weye in ay ka hadlaan wixii markaa raggaas ay doonayaan, laakiin waxa ay ayaga raadinayaan wariyaal wariye maaha. Waxay raadinayaan waxaa weye wariyaha ummadaani runta u gudbinaya. Waxay diidayaan waa runta. So marka cunaqabatayntu haddii ay arkaan kii cunaqabateynaya runta ka hadlayana ay diidayaan, so yani waa ta, maxaa yidhahdaa, wariyaasha dhabta ka hadlayaba dhabtiiba ayaga cunaqabateyn u ah. So marka cunaqabateyn kale ay u baahan yihiin oo muuqato aan sidii kale lagu cunaqabateeyaba ma jirto. So marka waxaan leeyahay keliya runta hala taabto, isbedelo dalka ka socdana, maxaa yidhahdaa, ha laga hadlo, wariyaashuna ay ka quusanin. Maxaa yidhahdaa, isbedelkii bilowdana waxaan hubaa in maaragtay waxay diidayaanna waxaa weeye markaad fiirisid warbixinada iyo maaragtay wariyaasha qaar wadaniyiinta ay soo sameynayeen, yani qaybahooda kala duwan markaa eegtid kee ay dilayaan ma aha midka, maxaa yidhahdaa, wararkan hoose ama maaragtay garaal noqda wararka caadiga hoose ama habar yaanya meel ku gada waxaa soo gudbinaya ma waxay taabanayaan ay diidayan waxaa waye isbedelka dhabta ee quruxda badan ee dalka ka jira kuwa soo gudbinaya. So intaana ayaa dhibaatay xanuun ugu ah, waana laba jibaari doonaa. Waxay noqonaysaa mid maaragtay mar walba saameyn ayaga ku noqota.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay, Axmed Taajir. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaad noola soo xirtay waqtigaad noo aad baan kaaga mahad celinaya. Aad baa umahadsan tahay, Axmed Taajir. Haddaan usoo noqdo martidayda, isla su-aasha haddaan idin weydiiyo ee anaa ku bilaabaya Ciise, wariyaasha Soomaaliyeed dadka warka gudbiya oo isla daqiiqado yar dunida oo dhan isku xira waa wariyaasha, ama website ha noqoto ama qolyahan kale noqoto, miyaynan ayagu inta midoobaan cunaqabatayn ku samayn karin qolyahaas oo aan la ekeri karinba say u baaba'aan?
Horta Cali, oo sida hadda ninkaas saxafiga hadda hadlaya u dambeeyaba sheegay, wariyaashu waxa ay raadinayaan ayagu ma aha inay qolo cunaqabateeyaan, waa inay waxii markaas goobtaa ka jira ay dadka Soomaaliyeed dacalada caalamka jira u gudbiyaan, ciday doonto dan waa ugu jirto amba dhib ha ku hayste, si ay shacabka meesha jooga waxa haysta shacabweynaha kale ee Soomaaliyeed ay yacni ula qaybiyaan, ay u tusiyaan waxa meeshan ka jiro. Sidaa darteed marka wariyaha shaqadiisa ayaaba waxay tahaba inuu yani raadiyo xaqiiqo, xaqiiqadaas uu macnihii uu dadkiisa la qaybinayo. Marka waa adkaanaysaa in la yirahdo wariyaha ha ka hadlin greenkaas, macnaha soonkaas wuxuu kaa xiraya, ama ha ka hadlin, because meeshaas nafteeda dad Soomaaliyaha ku nool oo waxaan ka hadlaynaa waa wadankii Soomaaliya, waa meeshii ay yani dhibka ku hayeen nafteeda dad Soomaaliyaha la joogo. Dadkaas waxa ay halka ku hayaan, dhibka haysata, dheef wanaaga haysta, inay yani shaaciyaan waa shaqada ay u joogaan. Marka waxaan u malaynaya inay adkaanayso inay yani yaan lala hadlin raggaa.
Waan gartay, aad ba mahadsan tahay.
Cali, su-aasha haddaan kaasi xoogaa yar aan ku darsado adoo raalliya. Horta suxuufigu waa dad qofka dadka u dhexeeya.
Ma ahan suxuufigu mid dad gaara ka turjuba. Dadkan hadda dhibaatada abuurahay waa dad annaga naga mid oo nala dhashay, walaalaheena. Marka hadday wanaag sameeyaan xataa xaq baan u leenaha wanaaggay sameeyan inaan soo gudbino oo aan dadka u sheegno. Marka haddii laga aamusada hadda ereygaaga suu ahaa, marnaba wax dhici kara maaha, sababtoo ah qof walaalkaayo kugu dhex jiro, xumaan kugu dhex wado, lagama aamusi karo. Wixii dhib ah waa in la sheegaa xumaantiisa, wanaagiisana laftirkiisa hadduu wanaag sameeyo waa in la sheegaa.
Waa in xumaantiisa loo sheego.
Saxaafaddu waa qaabkaas weeye.
Waan gartay, si fiican aan gartay Duraan, aad baa u mahadsan tahay. Khadka telefoonka aan siiyo dadka ku jira. Haye, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga, meesha nagala soo hadlaysa?
Walaalle, magacayga waa Aamine Cabdulaahi. Waxaan jooga, aan kasoo hadlahayaa wadanka Sweden, magaalada Gothenburg baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan fikradahan fikrad ku darsado, tacsi aan gudbiyo tiiraanyo xambaarsan.
Waan gartay.
Dhalinyarada tan la xasuuqahayo ilaa xalay leynkan ku jiray, aada iyo aad dad aan shaashada kala socday ahaayeen. Waxa weeye laba nin oo qaali ah oo aniga agtayda qaali ka, waayo hooyana iyagoo kolaytaan dhalay ayaa qarax lala tiigsaday iyo dad kaleetoo shicib hoos Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay horta uga baryahayaa waalidiintii dhashayna samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Liibaan Cali Nuur xaas iyo caruur buu lahaa, agoontiisa kuwii mataqaana soo koroo soo barbaaray Ilaahay inuu ka dhigo. Shicibka Soomaaliyeedna mataqaana meel kasta oon joogno tiiranyadaasana haysa, iyagana naxariis Alla inuu siiyo, annagana samir naga siiyo. Bahda maxaan ku sheegaa SNTV, mid yar iyo mid weynba waxaan leenahay tacsi baan soo gudbinaynaa iyadana. Haddii aan fikradayda dib ugu noqdo ama waxa la iga weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa mushaakilku ma aha, maxaan kuu sheegaa, yaa wax qarxinaya iyo Al-Shabaab ma aha. Anigu waxaan qabaa shicibka Soomaaliyeed, xaafadaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabbayaasha, giddi inay la shaqeeyaan dowladda, inay la shaqeeyaan, in la kontaroolo guri kasta inta ku nool waa la ogaan karaa. Xamar waa magaalo tirsan oo la koobi kara, 16 xaafadood ha ahaato. London oo ka weyn, Sweden oo ka weyn baa guri guri loo ogaan karaa waxa usoo hayda iyo waxa ka baxa. Anigu waxaan qabaa dayac shicibka Soomaali xaggiisa ka jira in ragga loo laynayo oo wax loo qarxinayo oo suxufiyiinta loo laynayo, indhaha la rabo dadka in looga tuuro.
Waan gartay.
Dhowr iyo 30 sanaan wadanka ka maqannahay, ishii keliya noo iftiimaysay iyo wixii aan dhegaysanaynay iyo wixii mataqaana niyadana gelinayay rabaan inay hor istaagaan. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaya, 70 jir baan ahaye, calaamo xun in Ilaahay ka muujiyo, adduunkana ay ku silcaan, qiyaamana jahanabo Alla ugu bishaareeyo.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay.
Waxaa ka geysanaya Soomaaliya, waxaa suxufiyiintana sida goonida u ilaashanaya. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Aamiin, aamiin, Ilaahay hanoo aqbalo. Aad baa umahadsan tahay.
Walaalkay baa ila fadhiya oo asagana tacsidaas ka xun soo gudbinaya, Burhaan Cabdulaahi asagana la yidhaahdaa. Hooyooyin idinkoo kaleeto weeye ragga la leeye, aniguna hooyo idinkoo kaloo dhashay baan ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay una soo tacsiyeynayaa.
Aad baa umahadsan tahay maamino, adiga iyo walaalkaa Burhaanba.
Ilaahayna waxaan u weydiistay jannadii aad fardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, Ilaahay hanoo aqbalo ducadaada. Aad baana kaaga mahad celinayna adiga iyo walaalkaa Burhaan, aad baana idiin salaamin, aad baa umahadsantihiin. Haddaan kusoo noqdo martidayda ila joogta, Duraan, amniyaadka sidee wariyaasha loo amnigooda loo sugi karaa, sideese loo goorti karaa in khatarahan iskala aysan dhicin?
Caliyow, dabcan meeshu weli waa meel maaragtay xaaladeedu ay khatar tahay. Koonfurta Soomaaliyaba aan idhaahda, xataa Muqdisho xoogaa waxaad moodaa dee dowladdu haddayba soo kabanaysaa saan filahayo. Marka waxaan dhihi karaa amniga suxuufiyaasha ilaa magaaladu amni wada noqoto, horta suxuufiga amnigiisa cid goona u sugi kartaa inay yartahaan filahayaa, xil weynna layskama saari karo. Laakiin dowladda kumeel gaarka qudheedan waxaan dhihi lahaa iban xataa suxuufiyaasha in maaragtay meelo cayiman oo gaar ah oo si fiican loo waardiyeeyo, hadday xataa markay shaqada kasoo baxaan ay imaanayaan, in meelo securitygoodu ay aada u wanaagsan yihiin in lagu wacyigeliyo inay halkaas tagaan haddii dabcan oo maaragtay ay magaalaysi ay aadayaan. Teeda kale dowladda kama dhexbi karaan.
Waa bini aadan, bulshada kama dhex baxaya.
Dowladda laftirkeeda waxaan dhihi lahaa suxuufiga laftirkiisu hadda waa u barordiiqaynaa suxuufiyaasheenii. Ma ogin hadda xataa suxuufiyaasha qaar ka tirsan yihiin waxa qaraxa sameeyey, nobody knows, cid og lama arko. Macnaha suxuufiyaasha laftirkoodu in ay laftirkoodu register ay samaystaan oo suxuufiyaasha kuwa qoraalada, websaydyada, idaacadaha, telefishinada, kulligood oo dhan in ay samaystaan diiwaangelin waa wax aad u muhiim ah. Diiwaangelintaas oo anfacaysa ayaga securitygooda iyo tan dowladdaba. Hadda tusaale kale, Dowladda waxaa la leeyahay waxay qabanaysaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id dowladda qabanaysa, saxaafadii oo dhan baa imaanaysaa la leeyahay. Dadkan ayagaa oo dhibka abuurahaya waa kaan kara wey, meel walbay kaasoo galahayaan, iban xataa xididada dhiig meel kamid ay kaa raacayaan. Suxuufiyaasha laftarkooda kusoo darsan karaan dad laftarkeeda meesha waa ku jirtaa. Marka diiwaangelinta suxuufiga wuxuu muhiim u yahay securityga dowladda iyo securityga suxuufiga intaba.
Waan gartay. Marka waxaa qabtay in la diiwaan geliyo
Marka waxaan dhihi lahaa in la diiwaangeliyo oo suxuufiyaasha laftirkooda lagu baraarujiyo qudhoodu in ayaga dhexdooda aysan dhibaato, diiwaan guud oo dowladdu ay hayso, wasaaradda warfaafinta ay hayso, oo warbixintiisa ku qoran tahay, oo kaarar ID loo samaynayo, oo ninkan lagu dabagelahayo inuu yahay suxuufi dhab ah iyo inuu yahay nin dad kale u shaqaynayo kale.
oo diiwaan guud oo dowladdu hayso oo laga warqabo warbixintiisi ku qoran tahay.
Dowladda laftirkeeda halis geli karta, Cali, haddii shir jaraa'id la yidhaahdo.
Waan gartay. Dabcan waxaan filayaa wasaaradda warfaafintu inay ku guda jirto arrintaas oo ay hadda ay diyaarisay qorshe guud oo qaranka loogu talagalay. Balse aan qaato Sheekh Xasan oo Norway igala soo hadlaya ayaa khadka ku jira sida la sheegay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaan filayaa Sheekh Xasan wuu imaqli laayahay, waan ka gudbayaa. Haddaan kusoo noqdo Ciise, wariyaashu ma aha dadka keli ah oo dhibka sida gaarka u qabo, bulshada ayaa la qabtay. Bulshaduna waxay ka mid tahay wariyaashii iyo bulshadii kaleba, waa bulshadii un oo lama kala tegayo. Marka tillaabo noocee ayaa bulshada la gudboon in ay qaado maadaama si amni ay u hesho?
Waa su-aal aada u muhima, wax badanna iyadoo kale laisweydiiyey. Horta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha jooga, waxaan u malaynayaa inay dhib ka daaleen, dhinacay rabaanba ha yani ku fikir ha ahaadaane. Kolleyba horta dhibku waa asqeeyey, way ka daaleen, naxdinay ka daaleen, murugay ka daaleen, walwalay ka daaleen. Laakiin haddana weli waxa aad moodaa inaanay dareemin qaarkood sidii ay dhibka uga hortegi lahaayeen. Taa waxaan uga jeedaa, qolo kastaahi waxa la jooga oo ay qarinayaan yani dad dhib ku ah bulshada oo ay og yihiin in yani haddii ay soo gudbin lahaayeen oo ay dhihi lahaan meeshan yani dad aan ka shakinay amaba aan ku ognahay aa joogo, ayadoo aan la dilin, dhib loo geysan, yani inta dadkaa la qabto amba la helo, yani badbaado iyo security laga wada shaqayn lahaa ayaa laysku sii daynaya, waa laysku qarinaya, sidii doontaba ku dhacdo. Tii waxaa ka imaanaysa marka dad fara badan inuu arrintaas ay ku hoobanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada koonfurta joogta ee hadda dhibka ugu weyn ka aaloosan yahay, waxaan dhihi lahaa ha wada shaqeeyaan, nabadda ha ka wada shaqeeyaan, dowladooda ay la joogaan ha la shaqeeyaan. Dadka qof kasto kolleyba reer buu ka socdaa, reer buu leeyahay, cid un kolley ka amar qaadata. Haddii uu ka amar qaada waa wax ku kari waayaan, micnaha qaab uu u diiwaangeliyo ama u gudbiyo waa jirtaa.
Waan gartay. Aad waa mahadsan.
Dhinaca kale waxaan rabaa inaan weli kusii daro sida walaalkii Duraan ka shanqariyaba, horta in registerkaas yani aduna aad sheegto tiri waa lagu guda jiraa. Horta waa muhim in wariyaasha naftooda, horta maanta waxaan u barordiiqaynaa ambase aan tacsi u diraynaa waa Soomaalidii waxyeelowday oo dhan, si gaarana waa wariyaashii, maadaama aan bahda saxaafadda wada nahay. Marka saxafiyiinta naftoodu inay iyagu ay naftooda ay ka taxadiraan oo meelaha ay macnaa riskiga faraha badan ay ku og yihiin yani ay si taxadar leh ay yani uga howlgalaan, maadaama weli aanan ammaan laysku wada hadlay karahay wadankii ka jirin.
Ay ka feejignaadaan. Waan gartay.
Dowladuna in arrintaa xil iska saarto. Wax badan baa dowladda wax laga sheegay oo layiri arday baad meel isku keenteen oo aad san yeeli weyseen. Kolley way dadaal ilaa xad, welina dadaalka way wadaan, laakiin shacabkuna in la shaqeeyaan, saxafiyiinta naftooduna inay macnihii ay ayagu iska warhaayaan oo ay isaga digaan meelaha dhibaatada ay kaga imaan karto.
Waan gartay. Waxaan ka hadli doonaa iyadana laamaha sirdoonka, in maadaama ay sirdoonka yihiin laamihii ugu muhiimsanaa, balse aan qaato khadka telefoonka ugu horeysa. Waxaa ku jirta la sheegay Ayaan Maxamed oo igala soo hadlaysa use. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka sidaan ugu dareynay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed iyo wariyaashii.
Haa, walaalkiis waa ku dhowahay. Waxaan kasoo hadlayaa Minnesota, magaalada Maraykan, Minnesota. Waxaan ka xumahay dilka wariyaasha iyo loo geysanayo iyo dadka waxgarto wax magaratada dhameynaysaan kasoo horjeedaa. Runtii waxay igu noqotay in murugo leh. Waan ka xumahay. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii kulli ay ka geeriyoodeen. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga wada siiyo. Wax laga xumaada waa dadka waxgarto oo maxaa la dhahaa isha u furan tahay in la dhameeyo, wax qalad iyo ila noqotay. Marka aad iyo aad u xumahay. Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga siiyo. Rajadii aan ka lahayn Soomaaliya, annaga rajo ku nool baan nahna markaan qurbada joogno. Marka maxaa la dhahaa, rajadeeniyay hor istaagayaan, laakiin waxaa Ilaahay ka tuugayaa in Ilaahay naga qabto Wixii maxaa la dhahaa natiijada laga hor istaagayo. Marka asalaamu calaykum, saasaan ugu baxaya insha
Amiin. Aad baa mahadsantahay, aad baan kaga mahad celinayna waqtigaaga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayayna wariyaasha ka dhinteen inaga dhintay, annaguna marnaba ma ilaawi doono wariyaashii sida gaarkaa nooga dhintay, Cabdi Sitaar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur iyo wariyaashii kale ee ka tirsanaa warbaahinta oo ayaguna hoos imaanayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay. Weligan ma ilaawi doono. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala janna firdaws ha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka sii waaya inaga wada dhinteen. Haddaan kuusoo noqdo Duraan, laamaha sirdoonku waa hay-adda la rabo in ay ka warqabto wax kasta oo ka dhacaya magaalada, iyadoo aan muuqanin oo aysan wixii dhicin inay fashiliyaan loo baahan yahay. Marka ma la isdhihi karaa liidnimo ka jirta weeye dhanka laamaha sirdoonka?
Runtii Caliow, hadda kuma degdegi karo arrintaas iyadaa, sababtoo ah dee hadda Muqdisho iyada laftirkeedii baa dhowaan laga xoreeyey kooxihii nabadiidka ahaa. Dadkuna weli ma baraarugsana. Nabad waa u ooman yahay dadku, waa hubaal, laakiin qaabkii nabaddii loo sii xoojin lahaa baysan u baraarugsanayn. Marka dowladda hadda waxaan ku dhaliili lahayn haddii dowladdu ay maaragtay budget gaara ay hay'adihii sirdoonka u hayso oo maaragtay dad ay howlgelisay oo badan ay awoodi karto, xoogaa dhaliil waa saari lahayn. Laakiin macnaha tala ahaan baan anagu expert oo xagga nabadgelyadana ma nihin, suxuufiyaal baan iska nahay, laakiin tala ahaan anugu kolley waxaan dhihi lahaa, tusaale kale hadda degmooyinka magaalada Muqdisho oo uu gudoomiyaha degmada ka yahay gudoomiye Tarsan, duqa magaalada oo reer London nala ah, waa salaamaya hadduu imaqlahay. Waxaan dhihi lahaa degmooyinka laftirkooda laga soo bilaabi karaa nabadgelyada. Laamaha xaafadaha baa waxaa laga samayn karaa diiwaangelin. Qofkii ku soo kordhay waa la ogaan karaa. Xaafad kasta iyo laan kasta iyo degmo kasta in la isku dayo in lagu bilaabo diiwaangelin dadka xaafadda degan, isla mar ahaantaasna loo gudbo. Qofkii maalin kusoo kordha waa la ogaan karaa, waana dabagal baa lagu samayn karaa. Dadka ku dhex jira ee dhibka abuurahayana si dhib yar baa lagu ogaan karaa. Waxaa jirta dadkaan dad caadiya maahan Cali, laskama eedan kara xataa hayadaha sirdoonka. Waxaa jirta hooyo magaalada degan oo laga yaaba inay afar wiil leedahay. Wiilasheeda laba ka mid ah waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin madhabada ay raggan ayaga aaminsan yihiin, iyaduna aysan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo tago ama masaajid aado. Xaaladan xaalad adag weeye. Waxaa laga bixi karaa in hawl adag la saara maahana, way dhib badan tahay.
Laakiin Duraan, haddii hay-adda sirdoonku ay iskuullada iyo dugsiyada iyo xaafadaha iyo meelaha dhalinyarada isugu timaado ay dad ku yeelato, oo sida aan ka warqabnaba sidii hore loogu soo shaqayn jiray hay-adaha sirdoonkuna ay u shaqeeyaan, bulsho kasta oo 7 qof ama 10 qof oo gaaraysa oo meel isugu timaado waa inay laba ama saddex ku leeyihiin.
Cali, waa runtaa, laakiin horaan kaaga cudur darto. Waxaan ku yidhi dowladda waxaan ku eedayn karin, budget baa loo baahan yahay. Markaa hawshaas samaynaysid, you have to go budget fiican inaad haysato waaye oo dadkii wardoonka ahaa aad ku fangaraynaysid. Way gaari doontaa, laakiin abuurkii in la bilaaba, geedka waa la tallaalaa, tallaalkii in la bilaabaa muhiim ah oo diiwaangelinta degmooyinka iyo howlahaas la sameeya.
Aad baa umahadsantahay Duraan. Waxaa hadda si toosa iisoo gaaraysa in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay baaba-een oo dabar go-een, ayna sii marayaan meeshii u dambeysay. Ilaa iyo 300 oo qof oo ka mid ahaa askartii u shaqayn jirtay ee fikirka khaldan ku shubeen ayaa maanta kasoo goostay kuna soo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaan idin tusi doonaa muuqaal aad aada uga heli doontaan ayaga oo jabay oo sii baaba'ay, maadaama awalba ay horey u baaba'een kooxihii dadka iyo dalka Soomaaliyeed u diidanaa inay nabad iyo horumar gaaraan. Waan ku digan doonaa, waana nala daawan doontaan, balse aan qaato hadda waxaan ugu soo biiray khadka telefoonka Hanad Hiraabe oo jooga London. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xasuuqii waxshnimada ahaa ee loo geystay wariyayaashii TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo suxufiyiintii kale maalin daraato ku naf waayey xasuuqii maqaayadii guriga hooyooyinka lagu geystay iyo dadkii shacabka kala ahaayo masaakiinta ahaa oo aan waxba dembi aan gashan oo dhiigooda meesha lagu daadiyey. Waa murugo, waa arrin taariinya tiiraanyo leh, waa mid laga xumaado. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka inay xaq gacan ka daran baa dishay, Ilahay inuu jannadii fardoosa Ilaahay ka waraabiyo.
Amiin.
Waana wax laga xumaado, aada looga murugoodo In maanta lagu laayo dad aan waxba galabsan oo shacaba, in dhiigooda la xalaashado.
Aad baa umahadsantahay. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Marka taasaan kaga gudbaya. Waxa weeye horta hore maanta waxa weeye Soomaali waxaa la soo gudboonaatay marxalad aada u adag. Barnaamijka si fiican baa ula socday, waxyaalo badan baad ka falanqoonayseen. Muhiimaddu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed hal midoobaan.
Inay kaga midoobaan tan nabadgelyada ammaanka dalkooda, ayna ogaadaan inay ammaanka dantooda ay ku jirto. Waxaa kaloo muhiima in ay la shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha nabad sugidda, islamarkaana ay ogaadaan in kooxaha nabaddiidka ah inay yihiin dad shacabka ku dhex jira. Shacabka haddii isku xiran noqdaan oo ay ammaanka dowladda kala shaqeeyaan, ammaan baa la helayaa.
Waan gartay, aad baa Si fiican, aad baa umahadsan tahay Hanad.
Mii maqashaa?
Waan maqlaa fikirkaaga, waanu noo soo gaaray, aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan qaadano, daawadayaal, hadda clip ku saabsan jabkii foosha xumaa ee gaaray kooxihii sida foosha xun dadka Soomaaliyeed u jabin jiray, ee dhiigooda ku weji dhaqan jiray, ee jeclaa inay mar walba ummadan Soomaaliyeed ee maanta horumarka iyo nabadda diyaarka u ah inay dib u dhigaan. Maanta waa ay jabeen, awal ayay horey u jabeen, waana ay sii jabi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majestayaasha geesiyaasha ah ee difaaca dalka ugu jira sidii ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad iyo cadaalad ugu keeni lahaayeen, horumar.
Maleeshiyooyinkan ka tirsanaan jiray Alqaacidada Soomaalida ah ee Al-Shabaab, kana koobnaa rag dhalinyaro ah iyo kuwa meeldhexaada oo isugu jira maleeshiyooyin ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa ku jiray difaacyada aan buurnayn ee maleeshiyada Shabaabka ku dhowranaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa barqanimadii maantay si rasmi ah iyaga iyo hubkooda isugu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee dalkeena iyo ciidamada AMISOM ee aan saaxiibadan ahay. Maleeshiyooyinkan oo tiradoodu ku dhowey 300 qofood ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa ciidamada AMISOM. Gaashaanla dhexe Abshir Maxamuud Maxamed Shatoqey oo sheegay inuu taliye u yahay ururka labaad ee guutada koowaad ciidamada xoogga dalka ayaa tuulada Garsaale oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maleeshiyooyinkaas isku soo dhiibeen kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xilli maantay howlgal ay ciidamada qalabka sidii kuwa AMISOM ku qabsadeen tuuladaasi iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saakay markay ahayd 12-ka waxaan kasoo dhaqaaqnay fadhiisada meeshaan ku lahayn degmada Balcad, waxaana soo aadnay qoladan oo ay sheegeen warbixinteeda iyo nalagu maqnay. Waxaana imaanay meesha la yidhaahdo Garsaale. 255 nin ayaan noo suurto gashay inaan gacanta dowladda noo soo gasho, anagii iyo saaxiibadeen AMISOM. Waxaana hadda arkaysiin hubkoodii iyo ayakii oo nool oo wareysalada yeelateen. Waxaan rajaynaynaa dadka kale oo maqan oo jiraan meelahaas kale sida dadkan Soomaaliyeed ay ugu soo biireen dowladda inay kusoo biiraan, haddii la yidhaah.
Sidee idinku suura gashay in aad intaanoo tiro ah, waa markii ugu badnayd 250 iyo wax la jira oo maleeshiyooyinka Al-Shabaab ka tirsan, in mar qura ay soo wada goostaan, ay isku soo dhiibaan ciidamada qalabka sida? Sidee idinku suura gashay inaad idinku hanataan? Xiriiro dhinacee baad la samayseen?
Waxaan sameeyey dadaalo badan oo geed dheer iyo geed gaaban loogu fulayo si allaale sidii loogu soo xirigelin lahay ummaddan la qalday oo dhibaato badan loo geystay, sidii mar iyadoo la dilin aan dadkana ay dhibaateen gacanta iyo dowladda isaga soo beer lahaan loona sheegi lahaa sida waalad say uga shaqey lahaayeen.
Henry Abbo, afhayeenka ciidamada Uganda, iyo saraakiil ka tirsan AMISOM oo qayb ka ahaa qorshaha ay isku soo dhiibeen maleeshiyooyinkan ayaa iyaguna siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
This is one of the biggest achievements we have so far. I'm called Colonel Stefan Mugerwa. I'm the operation commander of this operation. We have started this operation one week ago.
Ugu dambayntiina horjoogihii hogaaminayay maleeshiyooyinka isa soo dhiibay iyo qaar ka mid ah maleeshiyooyinkaasi ayaa waxa ay dhankooda la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Tirada guud soo dhiibtay waxaa 215.
215 askari.
Askari wey, haa.
Haye.
Waxaan ka soo gudubnay gobolka Jowhar, Shabeellaha Dhexe, haa. Ciidankaas.
Maxaa isu soo dhiibteen? Maxaa Al-Shabaab meeq sanaad u shaqaynaysay?
3 sano ayaan u shaqeynay Al-Shabaab.
Haye.
Aan ciidamada ka tirsaneen.
Intee ka dagaalgeli jirtay?
Waxaan ka dagaalgeli jirnay Muqdisho iyo gobolada qaybta Muqdisho, sida Boondheer oo kaleento, maxaa la dhahaa, qaybta kaleento, Xamar Bil oo kaleento. Golaha dhan Al-Shabaab ka dagaalamaysa, goob aysan kasoo dagaalgeli ma jirto.
Haye, hadda maxaa Al-Shabaab idinka soo saaray?
Al-Shabaab waxaa naga soo saaray maadaama ay kitaabkii ka been sheegeen aan aragnay, sidaas awgeed anaguna iskaga soo tagnay, ummadda xaq aysan ku dhaqaynin.
Oo markaad u dagaalamayseen maydan ogeyn miya inay kitaabka ka been sheegayaan?
Annaga ma ogeen, dad kitaab daacad wataan u haysan.
Haye.
Waxaan ogaanay marka inay kitaabkii Allah ka been sheegeen, ay waxay wadaan been ay yihiin.
Haddana waxaan diyaarinaha inaan dowladda ku biirno oo sidii mago dadkii oo uga hortagno. Haddana waxaan diyaar unahay inaan, maxaan ku rahdaa, oon ciiday calankeeda, dhulkeeda waxayda macnaha aan difaacno.
Maleeshiyooyinkan aad u jeedaan waa kuwa ka soo goostay maleeshiyooyinkii Alqaacidada Soomaaliya ee Al-Shabaab, oo ayagoo haatan isu soo dhiibay ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa AMISOM, waxaana ay qayb ka noqon doonaan, sida ay sheegeen, difaaca dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka Alqaacidada Soomaalida ee Al-Shabaab. Sanatore.
Soomaalida ayaa waxa ay ku mahmaadaa lax gowracani geeda kama waabato. Kooxdii dadka Soomaaliyeed dhibtay ee horay iyo haddaba u diidanayd in ay horumar gaaro dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, maanta waxaa idiin muuqata in ay dabar go-een. Intii ugu dambeysay ee isku soo aruursadeenna maanta ay kusoo biireen oo lasoo qabqabtay. Haddana aan filayo, sida aan filayo, in dib loo dhaqan celin doono. Waxaan filayaa inaad daawateen clipkaas, aadna si fiican uga bogateen. Aan kusoo noqdase martidayda ee stuudiyaha ila joogta, Duraan. Waxaa ii muuqata maanta in 215 hadda aan daawanay, waxaana soo gaaraysa warbixinta hadda tooska iisoo gaaraysa kamid ah in 100 kalena ay soo dhiibtay maanta, oo tiro 315 ka mid ahaa kooxihii ay isku sii aruursadeen haraadigii inta kasii harsanayd inay maanta dowladda isku soo dhiibtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, wuxuu dhahay ninkan hadda ka midka ahaa kooxihii burburay ee dowladda isku soo dhiibay, 3 sana u shaqaynayna, raggii Xamar soo gubayna buuna ka mid yahay. Marka horey ma looga dari karaa baad isleedahay ciidamadii iyo mase ma la aamini karaa, mase waxay u baahan yihiin in dib loo dhaqan celiyo?
Caliow, horta aad baa umahadsanta. Waa su-aal meesha taalla, laakiin xoogaa yar baa mid baan kaaga gedisanahay dabargo-ooda iyo waxaas. Anigu waa wiilal Soomaaliya, inay dabar go-aan ma rabo. Waxaan rabaa inay wanaagga Ilaahay fahansiiyo oo maaragtay jidka ay ku joogaan ay ummadooda wax la qaybsadaan, oo maaragtay iyagoo caafimaad qaba Ilaahay dhibkii ay dadka gelinahayeen uu garansiiyo inay ka badbaadiyaan dhibaatadii dadka ay gelinsiinayeen. Inay wada badbaadaanna waa jeclaha runtii, oo wiilal Soomaaliyeed weeye oo gebigood ayagoo wanaag qaba dadkooda iyo dalkooda ay wax la qaybsadaan. Tan kale, Caliyow, anigu waxaan aaminsanahay raggani cayaar cayaar maaha, sababtoo ah dad door biday inay inta bam isku xiraan walaalahood inta la dhex istaagaan qarxiyaan, qorob kastuu wato isu soo dhiibo. Waxaa habboon in si wanaagsan oo aad u sarreysa looga taxadiro. Taxadarkaasi in la dhibaateeya maahan. Kii soo gala waa loo baahan yahay ummadiisa inuu dhinac ka raaco, laakiin inaan durbo ummadda dhinac looga darin oo loo sameeyo xero gaar ah oo dhaqan celin la yidhaahdo, ugu yaraan dhaqan celin oo lagu hubsado in dareenka ku dhaliyey inuu isa soo dhiibo oo dadkiisa wax la qaybsado, make sure lagu sameeyo inuu dareenkaasi dhab ka yahay in kale, oo xero gaara loo sameeyo oo bilooyin lagu hayo oo tababar gaara loo sameeyo oo maaragtay bulshada aan durbo dhexda looga dhigin. Dhibaatooyinka hadda meelaha kala dhacaya waxaa kow ka mid ah, waa laga yaabaa dadka intelligence leeyihiin, 10 wiil baa lagu soo diraya, waa soo dhiibeen baa lagu leeyahay. 10-ka wiilna qorshe ka fog taasba inay fuliyaan loo baahan yahay oo lagu soo rajiis gareeyo. Laga yaabe waa soo dhiibeen markii la yidhahdo, dowladdu waxay leedahay waa isa soo dhiibeen, xero gaara looma samayn. No, waa ogahay dhaqaale xumo inay jirto, laakiin qofkii isa soo dhiibahaya qorshaha uu fulin doono in laga fekeraa fiican. 300 iyo xoogaaga maanta isa soo dhiibta, waxaan aaminsanahay inta kale isa soo dhiibi doontaba in si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo aan la fogeyn, laakiin la koontaroolo oo meel gaar ah oo tababar loogu furo oo lagu hubiyo in la geeyaan aaminsanahay. Laakiin bulshada haddii lagu dhex daro waxay noqon doontaa qaraxii ka dhacay maalin dhowda bororjiqda hadda aan u fadhinoo kale, wuu fara badan doonaa qaraxaasaan aaminsanahay.
Waan gartay. Haye Ciise, adoo kusii darsanaya su-aashaas.
Horta waxaan ka dhihi lahaay ama igu jiray intoodii badneed ambaba waxaaba idleeba saaxiibkii Duraan, raggan horta maanta isa soo dhiibay ama kuwii hore ee shaashadaha laga arki jiray isa soo dhiibi jiray, kolleyba sababo kala gedisanay u dhici kartaa in xaaladdu ay markaas ku adkaatay oo ay badbaado u arkeen iyo inay arrimo ka dambeeyaan. Tee ahaataba, waxaa fiican in la ogaado oo Ilaahay xad lala socdo oo sababihii markii hore ku dhalay inay dadkooda laayaan, ay guryahooda gubaan, ay yacni dagaal uun ku jiraan, yacni la dabagalo oo waqti lagu bixiyo, oo dadkaas inay marka ugu dambeysa ay caadi yihiin oo ama ay shacab noqonayaan ama ay ciidamo caadi oo dowladeed oo madaniya noqon, yani dowladda kamida noqonayaan, yani laga gun gaaro waan qabaa. Marar badanne waxaa yani wararka hoose kusoo baxaya in ay jiraan dad in mararka qaar la tuhumeysto dad kamida dadkii soo goosan jiray oo laleeyahay arrintaasi ku lug leeyihin ama waxbay soo asaashin soo yani shirqooleen ama wayba fuliyeenba. Marka runtii qof mar naftiisa isagu marka horeba biimeynaya horta xaalkiisu ma dhawa, because wuxuu ka naxaaba iska yarba isagii baaba naftiisii go-aysa. Marka qofkaani si Haddiiba uu hadda kula joogo, si aanu arrintii dib ugu noqon, in la ta'kiidiyo oo la xaqiijiyo, aan la fududaysan, waa arrin aada u hagaagsan, sababtoo ah asaga shaksiyadiisa iyo naftiisa iyo ahalkiisa iyo dadka kale Soomaaliyeed intaba badbaaday u tahay in qofkan yimiday la hagaajiyo. Sidoo kaletana waxaan qabaa meelihii kale ee horta waan jeclaa lahaynay inaan dhimasha dhicin ee si uun Soomaalida isku fahamto, because wixii waa dad Soomaaliya xasuuqmaya. Marka sidii waanwaanta barnaamijka hadda madaxweynahan hadda cusub ee ku sharfiya Jamhuuriyadda Soomaaliya ama laga tuhmaya, waxaa kamid a inuu wadahadal yani dheer samayn doono, waddo uu maraba inuu dadkaas yani intooda badan si nabada ku keeni doono. Marka barnaamijkaas wadahadalkana inuu furaado, dadkaas sida ugu sahlan ee lagu badbaadi karo dhiigga ama uun lagu soo jeedin karo la sameeyo, kii nolol lagu qabtana aan waxba la gaarsiinin, maxay ahayday, sida si hagaagsan loola macaamilo, la tusiyo yani soomaalinimada in wada noolaashadu ay ka fiican tahay in uun wax uun la dilo. Marka yani kolleyba waxaan anigu aada u diidanahay in sida ugu degdegta badan dadka lagu dhexgalo, dadka lasoo qabanayo, sababto waxay tahay fikirkaa aad kaaga fog u qabay markii hore.
Waan gartay. Ma la dhihi karaa tilaabadan hadda maanta 300 soo goosatay waxay bilo u tahay wadahadalkii iyo waanwaantii nabadeed ee uu madaxweynuhu ku baaqay in ay kusoo biiraan haddii ay diyaar u yihiin?
Waan rajaynayaa, waana filayaa inay wax kasii badano dhacaan. Waxaan aad yani dreamkeena ama riyadeenu tahay in dhalinyaro fara badan, sababto waxay dadkan dhalinyaro waaye, ayaga naftoodu sababo kala duwan bay meesha u joogaan. Kolleyba nin walba fikirkiisa iyo ujeedadiisu in ayay ula eg tahay ama ugu cabiran tahay, laakiin waxaa suuragala qaar nolol u raadinaya, waxaa suuragala qaar danta ku qasabtay oo meesha inay joogaanba aanay u suuragala ilaa inay qoranka qaadaan mooyaane. Haddii marka soonihii dowladii iyo ciidamo yani dowladeed oo nidaam u yimaadaan, si sahlan ugu soo biiri karo. Marka dadkani kolleyba waa dallad guud, laakiin way kala gedisan yihiin. Anigu waxaan aada u dhibsadaa dadka Soomaaliyeed ee inta dad la xasuuqa sheeganaya. Kolleyba waxaa suuragala yani adduunyada Ilaahay inta dunida la joogo waxa jiro isku dhigma in ayagana un yani adduunka inta la joogo cidu ay sheegato. Ma jecli, waxaan jeclaan lahaa inay yani iska daayaan dadkaas dhibaatada loo geysanayo oo ay maxay ahaaday fahmaan bal nolosha qiimaheeda iyo inaan dadka la xasuuqin.
Waan gartay. Duraan, haddaan su-aashan adoo dabcan wax raacsanaya su-aashan saan filaya waxaad qabtaa inaad raacsatid, laakiin haddaan su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiiyey barnaamijka, kooxahan nabaddiidka ah waxaa jira qaar ka mid ah oo ogol in ay soomaalinimada ogol oo laga yaabay haddii wada hadal lala furo in ay soo maarata kusoo biiri lahaayeen dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya. Waxaan ka warqabnaa qaar ka mid ah inaysan waxyaabahan oo kale aysan sheeganin, laakiin danta ku khasbayso. Marka sidee ugu fudud oo kooxahaas oo kale lagu soo hadeyn karaa ee lagu soo celin karaa?
Dabcan anoo soo koobahay su-aashaadaas, dabcan wasiir madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal buu ku baaqay. Anoo hore uma arag mas-uul Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed oo yidhaahda waa la hadlaya. Waxaad moodi jirtay inay mid walba seeftiisa kala baxayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed horta, waa wadahadalna waa lagu dayaa, hadday socon weyda wax kale waa lagu dayaa. Waan aaminsanahay kuwo badan oo ku jira in aysan arrimahan raalli ka ahayn xataa, laakiin daruuf nooc walba loo fasiri kara ay ku qasbayso. Taas markaan ka gudbo, Caliyow, anigu waxaan abiil ka qabaa culummada Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Runtii culummada Soomaaliyeed waagii dagaal oogayaashu ay joogi jireen muxaadarooyin fara badan bay noo jeedin jireen oo kuwaana mujrimiin weeye, xaggee ka dhacday, waxaa weeye iska ilaaliya, oo aad bay u dhaleecayn jireen. Muktamar kasta oo ay qabanayaan ama macnaha barnaamij kasta oo ay ka hadlayaan aad bay u dhaleecayn jireen. Waxaad moodaa waayadan dambe inay ka gaabsadeen markii qoladan afka duuban iyo kuwa kale ay yimaadeen, kulligooda dha culummada inay ka gaabsadeen. Anigaan goobjoog baan waxaan u ahaa magaalada London muktamar ay isugu yimaadeen ugu yaraan lix culamaa oo aad u waaweyn oo culammada Soomaalida aad uga haybaysataa. Jamcay bilaabeen, jamcadii baan su-aal ku bilaabay. Waxaan ku idhi, "Culimow, waxaan rabaa hal su-aal inaad iga jawaabtaan. Diinta anigu aad ma aqaan, idinkaa iga badiyo. Waxaan rabaa jawaab inaad iga jawaabtaan ah 90-meeyadii laga soo bilaabo ilaa iyo muddo dhow waxaad aad u dhaleecaan jirteen kooxaha qabaa'ilka ku dagaalama ama dagaal oogayaasha ama hogaamiye kooxeedyada. Waayadan dambe markay yimaadaan culimmadan nin walba Allahu akbarta ku hayo oo xadiiska daliilinaya, idinkii waad ka aamusteen. Dhib badan bayna geysanahayn, qaraxyadaasaa kow ka ah, dad gacmaha laga goynaya kow ka ah, dhibaato badan baa kow ka ah. Marka waxaan ku idhi, haddaad culimmadii dadka iyo dalka ugu diinta badnaa aad tihiin, fadlan waxaan idinka rabaa su-aal ah: raggaano ma rag qaldan baa mise waa rag saxan? Idinkoo kitaabka ka baaraya."
Hay, adii soo koobay.
Anoo soo koobaya, waxay igu yidhaahdeen, "Berito Sabtiyaan kaaga jawaabaynaa." Sabtidii baan imid, su-aashii baan sidii kale u dhigtay. Waxay dhaheen, "Axaddaan kaaga jawaabaynaa, gabagabaynaynaa." Axaddii baa la gaaray.
Haddii markii la gaaray jawaabtii aan bixiyey, nin ka hadla waa la waaya. Hal sheekh baa wuxuu ku soo daray qofkii qof muslina dila waa ahlunaar, Ilaahay ma banay, taas Qur-aankay ku taallaa. Laakiin waxaan rabay inuu macluumaad dheeriya xadiisyada iyo waxa ay ka qabaan.
Culimadu waa ka gaabisay inay ka hadlaan.
Marka Culimmadu way ka gaabisay. Dowladda keligeed waxa ma qaban karto. Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsado, meel uga soo wada jeesto wixii dalka iyo dadka dhibahaya. Ma lambar laba, culimmada Soomaaliyeed baa waxaa ku habboon in ay u kacaan sidii dadka iyo dalka u baraarujin lahaa, runtana ay u sheegaan kii qaldan. Culimmadan afka duuban hadday qaldan yihiin runta u sheegaan, hadday saxan yihiin noo sheegaan, raacna dhahaan, ilaa ayagaa diinta yaqaana.
Aad baa umahadsan tahay. Adoo daqiiqada ugu dambaysa.
Horta waan koobayaa. Waxaan rabay inaan wax yar raacsada hadalkaas. Dabcan maadaama culimo lasoo hadal qaaday, inaan yani jacayl culimo inaan iska difaaco uun oon dhaho way jireen intan ka ogahay culimo kamid ahoo ka hadashay arrintaasi inay arrin jirta ahayn oo qalad tahay, iyo sidaan u fahmay qaar jawigu ambase daruufta u saamixi laadahay inay arrimahaas ay macnihii fikirkooda ku biiriyaan. Aduu si ahaataba, marka aniga gabagabada waxaan dhihi lahaa, horta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan tacsi hawada u marinayaa Soomaalida caalamka ku kala nool iyo kuwa dalkii gudihiisa ku noolba si guud, dhibaatada iyo rafaadka iyo geerida iyo murugada iyo waxa laga soo sheegaya inuu Ilaahay uu yani nasri deg deg oo nooga dulqaada keeno. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynaya dadkii dadkoodu geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar kheyr qaba ha ka siiyo ayagana, dadkii dhintana jannada ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale aan mar labaad usii tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka aan caawa fadhino, oo dad yani rag muhima oo wax badan soo qabtay, dadkana guryahooda ugu geeyay information aba warar saxa ay ku geeriyoodeen. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa kunana talinayaa in arrintan haddaba inaad moodo inay bilaabatay ee ah wadahadalka iyo waanwaanta oo sii xoojiyo. Dalkana hadda weli maadaama uu ku mashquulsan yahay dhismihii xukuumaddii iyo dowladdiisa inta ka dhiman, oo yacni wax taabagala amba kolleyba dadka ka farxiya oo soo dhiso arrinta waanwaantana iyo xoog saaro oo bal isku dayo in shucuurta Soomaalida hadeertaan meel xun bay maraysaa. Ilaahay baa deji kara, laakiin inta tabartiisa uu yani Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena noo dejiyo caliyo oo maaragtay bal waqtiyada soo socda jawi
Isku dayo. Aad baa umahadsan tahay, aad baan umahadsan tahay. Aan idin intaa uga gudbo saaxiibaday Duraan iyo Ciise Diirow oo igala qayb qaadanaya oo ah saxafiyiin Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka taas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, balse inta aanan gabagabayn, wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed hal daqiiqo oo ka mid ah noloshooda inta nafta ay ku jirto marnaba kama daali doonaan in ay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Haddii iska daa laba ama saddex ka mid ah, haddii 10 ka mid a ay dhintaan xataa, halka qof ee soo hara ama qofka soo hara inta ay xubin ka mida jirkiisa ay dhaqdhaqaaqi doonto ma dayin doono shaqada uu dalkii dadka u haysto. Tanina waxa inoo tahay dhiirigeli. Aan qaato codka agaasimaha guud ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo asagu arrintan si ragatinimada uga hadlaya. Aan qaato codka agaasimaha. Intaas ayaana barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimaha guud ee warfaafinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa u dambeyn doonta qodobkaas, ayaa u dambeyn doona barnaamijkeeni. Intaas kusoo noqon doona waa aniga oo Calaan Cabdi Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keen intuu midub naga nool yahay, annagoo og inaan go'aanka Al-Shabaab raggaas u dhimana ay u dhinteen, Ilaahay qadarkii uu qadaray inay maalmahaas dhintaan, waxaan leenahay waa sii wadaynaa, dibna nooma celi kartaan. Qof kastoo dhintahay maalintiisuu ku dhintay. Wixi aan soo hiigsanoo soo marnay baan joognaa, guushii baan madaxeeda taagannahay. Guushuna sideeda geesi bay u baahan tahay, nin geesiyahay u baahan tahay. Ma cabsanayno. Ilaahay subxaanahu watacaala oo cirkaan dhisay oo ciiddaan dhisay oo na abuuray oo aan geeda naga dhigin oo aan bahala naga dhigin oo aan derbi naga dhigin, dad naga dhigay, ee markuu dad naga dhigay naga sii doortay, ee muslimiin naga dhigay, ee markuu muslimiin naga dhigay sunniyiin naga sii dhigay, ee markuu sunniyiin naga dhigay caabudiin ku xiran Ilaahay oo salaadooda tukada oo sooma oo sadaqada la baxa oo xajiya naga dhigay, ayaan ku kalsoonnahay. Isagaa idinka weyn. Waxaad tihiin koox qalloocatay oo shareecada ka been sheegaysa. Weerarkaad nagu haysaana kama duwana kii Cusmaan bin Cafaan iyo Caliy bni Abi Taalib radiallaahu canhumaa lagu dilay, kama duwana. Culimmadana waa fatwootay, waa dhaqan khawaarij. Ilaahay idinkiisna waa suuli doonaan. Maantaanaan aragnaa inay suulayaan. Haddayba marayaan inay ay weriye saddex nin ku qarxiyaan, waa gabangabo. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummaddiinna maalinkaad dhiman lahaydeen waad dhimanaysaan, dib laydinkagama dhigaya. Shaqadaa haysa haddaa ka tagtidii haddaa joogto waad dhimanaysaa, wallaahi waad dhimanaysaa, oo bilaahi waad dhimanaysaa, oo tallaahi waad dhimanaysaa maalinkaad dhima lahayd. Al-Shabaabna kuma soo dedeji karaan haddaadan dhiman rabin, oo ku geerida kuguma soo dedeji karaan. Haddaad dhiman lahaydna cabsi iyo carar dib kuuma dhigayo.
Laakiin adoo sharaf leh inaad dhimatid oo ummadaada u shaqaynaya oo xaqa ku dhiiran inaad dhimatid, iyo inaad dhimatid adoo cabsaday oo fulay ah oo walwalay, kala dooro. Imisaa qaraxii meeshuu ka dhacay joogtay oo aan waxba gaarin? Imisaa joogta oon waxba gaarin? Imisaa annagoo Radio Muqdisho iyo SNTV joogta aan wax naga dhiman oo dad kale ay duurka ku leynayeen, masaakiin leynayeen? Imisaa hooyo iyo masaakiin iska socdo caseeya ay qarax ku dileen? Waxaa weye percentageka haddii la qiimeeyo dadka Soomaaliyeed ka dhinta, saxaafadda uguma badna, laakiin waa dad la yaqaano, waa dad caan ah, waa dadka bulshada shaqa, waa dad shaqada bulshada Soomaliya shaqa badan u haya. 72dii saac lasoo dhaafay Muqdisho dadka ku dhintay 50 bay ku dhow yihiin. Afar qofood aana saxafiyiin ka ahaa. Imisaa ganacsate ahayd? Imisaa haween ahayd? Imisaa aqoon-yahan ahayd? Imisaa askar ahayd? Imisaa xoogsato ahayd? Imisaa hooyo masaakiin oo gurigeeda iska joogta ahayd? Qadarka ayaa qof walba ku qoran yahay. Qof walba maalinkiisuu dhimanaya. Waa iga dhab wallaahi. Qof walba oo mu'min ah na waa inuu ogaadaa inay taasi run tahay hadduu Ilaahay rumeeyey. Waa hadduu Ilaahay rumeeyey. Wa bilqadari khayri wa shari, shar iyo khayrkii kuu yimaadaa Ilaahay baa qadaray. Cid awood u leh inay annagana disho ma jirto. Ilaahay baan ayaa na dilaya, Ilaahay baa na nooleeyey. Qofka yacni Al-Shabaab hadday wax dili karaan, bal horta dad ha soo nooleeyeen. Dadaysoo xujadii Fircoon lagu xira, dhaqankii Fircoon ay leeyihiin. Marka xujadii Fircoona hortaa lee dad hadday ay dhaheen dadka waa dili karnaa, bal kuwana ha soo nooleeyeen oo kuway soo nooleeyeen marka hore hana tusaan.